Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhowr arrimood oo waaweyn oo caawa caalamka ka taagan ayaanu isla eegi doonaa, waxaana arrimahaasi ka mid ah Israa'iil oo dagaal weli ku wada waddanka Imaaraadka Carabta. Markan waxay sheegaysaa in ay dhammaan shaqaalaha Israa'iil ee safaaradda ay ku leedahay dalka Imaaraadka Carabta ay ka soo saartay cabsi xooggan oo qaraxyo halkaasi ka dhacaya awgeed, ayay Israa'iil tiri. Waynu ka hadli doonaa. Iyo dagaalkan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil heerka uu marayo ayaanu sii eegi doonaa, xilli eena Imaaraadka Carabta looga digayay inaysan xiriir Israa'iil la samaysan waagii Trump teeramkiisii hore, laakiin way ku adkaysatay. Maantana mar kale ayaa ay wadamada Carabta qaarkood ay xusuusinayaan waddankan Imaaraadka Carabta wixii ay uga digayeen. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu ku eegi doonaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa handadaya madaxa dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Waxay sheegayaan haddii uu ka noqon waayo dacwadda dembiga ah ee uu ku soo oogay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga in maxkamadaasi ay burburin doonaan, islamarkaana madaxa dacwad oogaha oo dalka Ingiriiska u dhashay isagana ay ciqaabi doonaan. Handadaadahan ama hanjabaadahan ayaanu si gaar ah u eegi doonaa, iyo ra'yi ururin lagu sameeyey ama laga sameeyey dadka caadiga ah ee shicibka ah ee reer Israa'iil, kuwaasoo hadda dhammaantood muujiyey in aysan dabcan ku qanacsanayn siyaasadda Netanyahu, islamarkaana uusan ku metelin shacabka reer Israa'iil. Daraasadaasi lasoo saaray ayaanu eegi doonaa, iyana khasaarihii ugu dambeeyey ee ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ka gaaray duqeymihii ugu dambeeyey, qaraxyo dabcan ee wadada dhinaceeda la geliyey, hoobiyaal iyo madaafiic wadanka Yeman laga soo tuuray, isagana waynu eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaanu ka hadalnaa macluumaadka caalamka ee wararka ah ee xiisaha badan ee maalintaasi taagan. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin macluumaadkaasi oo dhan, fadlan subscribe noo saar oo nala soco. Daawadayaal, barnaamijka ayaanu markan sii gudagalaynaa. Waxaanu barnaamijka ku bilaabaynaa Israa'iil iyo Maraykanka oo si gaargaar ah u handadaya madaxa dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee ICC, kaas oo horey u soo saaray amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa. Waxaana markan labadaasi dowladood ay ugu handadayaan ama ay ugu hanjabayaan madaxa dacwad oogaha in isaga iyo maxkamaddaba la burburin doono. Dacwad oogahan oo magaciisa la yidhaahdo Karim Khan ayaa waxa uu u dhashay waddanka Ingiriiska, waxaana lagu xasuustaa dhegaysiga iyo soo saaridda dacwadda ka dhanka ah Netanyahu oo xasuuq bini'aadantinimo lagu eedeeyey oo Gaza ka socda. Dacwad oogahan ayaa waxaa la sheegay in handadaadan uu u keenay nin isagana prosecutor ah oo magaciisa la yidhaahdo Nicholas, kaas oo u sheegay dacwad oogahan in uu usoo jeedinayo inuu ka noqdo dacwadan lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, haddii kale uu la kulmi doono dabcan ciqaab adag isaga iyo maxkamadaba. Waxaa loo sheegay Khan in laga codsaday inuu dib ugu noqdo arrimahaasi waranka ah iyo macluumaadka hoose ee la xiriira dabcan Netanyahu iyo wasiirkiisa. Tani ayaa waxaa loo arkay handadaad weyn oo aan geed loogu soo gaban oo dabcan lagu difaacayo Netanyahu, cadaaladana looga dabcan qarinayo si uusan dabcan keiskan uusan usii noqon mid sii jira oo Netanyahu eena ka dhana. Ilaa iyo hadda maxkamaddu weli way ku adkaysanaysaa in Netanyahu dhib uu ka geystay magaaladaasi, isaga iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, mar uun la keeni doono maxkamadda si dembiyadaasi dagaal loogu oogo. Haddaba Israa'iil oo keliya ma ahan cidda eena handadaysa dacwad oogahaasi reer Ingiriis. Waxaa kaloo jira eena nin la taliye sare oo dhinaca sharciga ah oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasoo isagana hanjabaad cajiib ah u soo jeediyey hay-adda kormeerka ee maxkamadda dembiyada caalamiga, isagoo uga digay in dhammaan xulashooyinka iyo waxyaalihii ay miiska soo saareen ee ka dhanka ahaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga inay yihiin kuwo kasoo horjeeda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wuxuu sheegay ninkan maalintii Salaasadii intii lagu guda jiray kulan uu la qaadanayay golaha xisbiyada ee Maraykanka in maxkamadda ICC go-aankii ay gaartay uu ahaa mid aanu sharciyad haysan. Waxaan isticmaali doonaa dhammaan.
Qaybaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sharciyada ku habboon si aan dabcan uga hortagno maxkamaddaasi waxay soo saartay. Cunaqabateyn dheeraad ahna waynu saari doonaa maxkamadda, islamarkaana maxkamaddu waynu kasoo horjeednaa go'aanadii ay soo saartay ee Netanyahu iyo wasiirkiisa ka dhanka ahaa, ayaa uu isagana uu yiri la taliyahaasi sare. Bal markan aynu u galno Israa'iil oo dagaal weli ku wada waddanka Imaaraadka Carabta, isla markaana sheegaysa in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan waddankaasi Imaaraadka Carabta. Maantana Israa'iil waxa ay sheegtay in howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda Israa'iil ee waddanka Imaaraadka Carabta laga soo wada saaray, maadaama cabsidaasi xagga amniga iyo qaraxyadu ay jiraan, laakiin weli ay sii furnaan doonto safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil ayaa sheegay in safaaradda Imaaraadka Carabta ay weli sii furnaan doonto, wakiiladana ay sii wadi doonaan inay ka shaqeeyaan, laakiin inta badanba lasoo daadgurayey shaqaalaha safaaradda magaalada Abu Dubay iyo qunsuliyadda kale ee Dubay, isagoo intaa raaciyey in dabcan xaalado amni darro ay Imaaraadka Carabta ay ka jiraan, qaraxyo ay suuragal tahay inay ka dhacaan, lana beegsan karo muwaadiniinta maamulka Israa'iil. Sidoo kale wasaaraddan waxay soo saartay digniin kale oo muwaadiniinteedu ay u sheegayso inaysan Imaaraadka tegin oo weeraro ay suuragal ay yihiin inay ka dhacaan oo ay geystaan kooxo kala duwan oo gobolkan Bariga Dhexe ku sugan. Maalintii Khamiistii warbaahinta gudaha maamulkaasi waxay sheegeen in Israa'iil ay daadguraysay inta badan shaqaalaheeda diblomaasiyadda ee Imaaraadka, islamarkaana golaha amniga qaranka ee ugu sarreeya ee maamulkaasina uu digniin xagga socdaalka ah uu xoojiyey. Haddaba Imaaraadka Carabta iyo maamulkan Israa'iil maxay isku haystaan? Imaaraadka ayaa toddobaadkii hore waxa ay dalkeeda ka soo ceerisay safiirkii Israa'iil u joogay magaalada Abu Dubay, kaasoo lagu eedeeyey in meel maqaaxi ah ama hoteel ah oo ku yaala ama ku taalla bartamaha magaalada Abu Dubay lagu arkay isagoo dhaqan aan wanaagsaneyn ku sameynaya dumar iyo sidoo kale asxaabtiisa la jooga, taasoo Imaaraadka Carabtu ay sheegtay wax ka hor imaanaya waddanka iyo shuruucdiisa. Imaaraadka Carabta si cad umausan soo saarin ee warqad ashtaka ah oo baraha bulshada iyo janaalada caadiga ah ee diblomaasiyadda la mariyey, laakiin ashtakadan waxaa la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil. Ninkaasina Imaaraadka Carabta waa ay iska soo ceerisay. Haddaba marka maamulka Israa'iil arrintaas bay ka carootay, kadibna waxa ay bilowday dacaayado, waa tan qaraxyo hadda sheegaysa in Imaaraadka ay ka dhici karaan, shaqaalaheedana intooda badan ay kasoo saartay ee xagga diblomaasiyadda, muwaadiniintoodana digniin xagga amniga ah eena u soo saaraysa. Marka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil markan xaaladoodu meel adag bay maraysaa, oo waxaa xitaa jiray marka laga soo tago inta uusan xumaanin xiriirkan dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, waxaa warbaahinta Bariga Dhexe qaarkood ay tabiyeen in Israa'iil ay heshay taageero Imaaraadka uga yimid xagga wadaagidda macluumaadka sirdoonka iyo sidoo kale dhaqaale iyo hub xitaa way ku taageereen. Haddaba Iiraan aan raahdee waddankan Imaaraadka Carabta maxaa looga digay 2020-kii markii jaramkii hore ee Trump uu xafiiska joogay oo uu sameeyey Abraham Accord, heshiiskii saddex waddan oo Carbeed ay xiriirka uga caadiyeeyeen waddankan ama maamulkan Israa'iil? Imaaraadka waxaa jiray dalaal dhowr ah oo uga digay inaysan xiriir la samaysan Israa'iil, laakiin Imaaraadka markaasi wuu diiday oo waxa uu yidhi maya, dadkan waanu isku fiicannahay, xiriirkanna waynu samaysanaynaa, diblomaasiyin ayaanu isu weydaarsanaynaa. Arrintii waa uu sameeyey. Haddaba 5 maalmood, 5 sano kadib, maanta Iiraan qaatib ee wadankan la yidhaahdo Imaaraadka qaatib uu taagan yahay, oo waa kan qaraxyo baa ka dhacaya wadankiisa, amni kama jiro, ha lagu kala cararo, shaqaalaha ka soo baxaan oo diblomaasiyiinteenu yaysan ku noqonin, shaqaalaha waanu dhimaynaa, iyo warar dabcan aan u wanaagsanayn dhegaha shucuubta Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiintoodu ay hadda bannaanka ay u soo baxeen. Qodobkaasina waxa aragtidaada ay tahay qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa, bal sida aynu u aragno, sida aad adigana u aragto. Dhinaca kale aynu eegno warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Waxay sameeyeen ra'yi ururin. Ra'yi ururintan waxaa laga sameeyey shucuubta aan siyaasadda ku jirin ee rayidka ah ee caadiga ah. Saddex meelood laba meel dadka reer Israa'iil waxa ay dareemayaan in siyaasadda xukuumadda Netanyahu aysan metelin rabitaankooda. 67% Israa'iiliyiintu waxay dareemayaan in siyaasadaha dowladda iyo go'aamada ay gaarto aysan ku metelin rabitaankooda, sida lagu sheegay ra'yi ururintan laga sameeyey janalka 12 News la yidhaahdo fiidnimadii Jimcaha ee shalay.
Keliya 29% reer ee Israa'iil waxa ay yidhaahdeen siyaasadaha iyo go'aamada dowladdu way nagu matelaan, waynu rabnaa, halka 67na ay yidhaahdeen nama matelaan, iyaga unbay u gaar yihiin dhibaatooyinkan iyo qaxan ay ka samaynayaan Gaza. Xitaa codbixiyaasha isbahaysiga ee nala ah ra-iisul wasaare Netanyahu, 44% jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd annaga nama matelo ee Netanyahu waxa uu samaynayana isaga bay gaar u tahay, annagana waynu kasoo horjeednaa. Dabcan meelo ka mid ah Yurub waxaa lagu arkay dadka shacabka ah ee Israa'iil oo banaanbaxaya oo sheegaya Gaza inaan dhibaatada lagu soo haynin oo dadka loo sii daayo inay dabcan ay heli karaan cunno iyo gargaarkay u baahan yihiin, bini'aadantinimadana aan dabcan laga saarin. Ugu dambeyntii, Yemen iyo Sanca shalay banaanbax weyn ayaa salaadii Jimcaha kadib ka dhacay, waxaana banaanbaxaasi lagu taageerayay reer Falastiin. Sidaasi la mid ah magaalooyinka Morocco ayaa banaanbaxyadaasi ay ka dhaceen. Banaanbax oo keliya kuma ekeen kooxda wax iskacaabinta ee reer Yemen, madaafiic ay banaanbaxyadaasi ay la socodsiiyeen oo hypersonic ah oo lagu tuuray Israa'iil. Khasaare ayaa lasoo sheegay oo dhaawacyo ah. Ciidamada iyo xarumo qaar oo ciidamadu ay leeyihiin ayaa burbur weyn uu gaaray. Dhinacan iyo Falastiin haddaad eegto, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa iyaguna duqaymo geystay oo madaafiic iyaga oo isticmaalaya. Sidoo kale kooxdaasi waxa ay dabcan qaraxyada dhulka lagu aaso ay la beegsadeen ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Khasaare 3 askari ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, khasaare kale oo burbur ah oo gawaarida gaarayna waa ay jiraan. Marka kasoo bilow banaanbax ilaa iyo duqeyn iyo qaraxyo ayaa khasaare weyn la gaarsiiyey. Jug weyn bay ahayd wixii shalay oo Jimco ahayd gaaray. Toddobaadkan ama 31-kii bishan Julaay waxaa la xusayey sanad guradii kasoo wareegatay markii hogaamiyihii kooxdan Ismaaciil Haniya lagu dilay duqeyn Tehraan ka dhacday oo Israa'iil ay fuliyeen. Duqeyntaasi ayaa dabcan ay dadkana qayb ka mid ah ay xusayeen oo waxay lahaayeen wixii aynu ka ballanqaadnay hogaamiyahaasi waynu wadi doonnaa, oo ah inaanu Falastiin ka xurayno Israa'iil oo aynu ka saarno meelaha ay dalkaasi ay kaga sugan yihiin. Gudaha waddanka Masarna weli waxaa ka socda kacdoon dadka ay wadaan. Waxay dabcan ay dadku ku kacsan yihiin siyaasadda madaxweynaha waddanka Masar Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, oo ay leeyihiin maxaad noogu diidan tahay inaad noo furto xadkan Rafax si aynu gargaar u gaarsiino dadkan reer Falastiin. Dhinaca kale eena diyaarado eena reer Yurub ay leeyihiin iyo Jordan iyo Imaaraadka Carabta ayaa sii labalaabaya eena hawada inay kasoo daadiyaan gargaar. Gawaari kale oo 100 gaarayana maanta ilaa iyo shalay ayaa loo fasaxay inay gudaha magaaladaasi ay galaan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska uu sheegay maalin kasta in loo baahan yahay 700 oo gaari oo gargaar wada oo xamuul ah inay magaaladan ay galaan oo dadkaasi dabcan ay caawiyaan. Shalay oo Jimco ahaydna 5 saacadood waxaa magaalada Gaza kusoo sugnaa ninka wakiilka uga ah Maraykanka Bariga Dhexe iyo safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Fadeexadii ay la kulmeen waxay ahayd inay keliya ay soo arkeen wixii ay rabeen inay arkaan. Meelihii baqaaradii oo gargaarka uu ku jiray bay soo arkeen, dadkii Israa'iil ay halkaasi geysay oo loo diyaariyey bay la soo kulmeen. Way diideen inay la kulmaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugnaa magaalada Gaza maalintii koowaad ee dagaalku ku bilowday ilaa iyo maanta 22 bilood. Dadkii gargaarka ka shaqaynayay ee Qaramada Midoobay ka tirsanaa ee dalalka Carabta dabcan ka yimid ama laga keenay waa la diiday in warbixin laga dhagaysto, oo Maraykankii markii uu halkaa uu tagay wuxuu yidhi keliya waxaanu la kulmaynaa ciddii Israa'iil ay noo diyaarisay inaan la kulanno. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo wax kale aan dhagaysanayna ma jirto. Aad baa saxaafadii Carabta arrintaasi ay uga hadlaysaa una dhaleecaynaysaa waxa safiiradaasi ay sameeyeen iyo wixii ay halkaasi u tageen in ay show iyo sawir ay ahayd. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa kuwa ka taagan caawa caalamka. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan subscribe saaro oo janalkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.